Iiraaniyiin badan ayaa si weyn u sugaya in hogaamiyaha cusub ee dalka, Mujtaba Khamenei, uu markii ugu horraysay si fagaara uga soo muuqdo tan iyo markii uu xilka la wareegay, xilli ay socdaan munaasabadaha aas qaran ee loo samaynayo Cali Khamenei. Mujtaba Khamenei ayaa lagu arag munaasabad rasmi ah tan iyo bishii Maarso ee sannadkan, markii loo doortay inuu beddelo aabbihii, kaas oo la sheegay inuu ku dhintay duqeyn cirka oo dhacday maalinkii ugu horraysay ee dagaalkii u dhexeeyey dowladda Islaamiga Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba gumaystaha Israa'iil dabayaaqadii bishii Febraayo. Muddadii uu xilka hayay, hogaamiyaha cusub ayaa ku koobnaa soo saarista qoraale iyo weliba bayaanno rasmi ah, iyadoo ay jireen warar iskhilaafsan oo ku saabsan xaaladiisii caafimaad kadib weerarkaasi. Maqnaashihiisii joogtada ayaa dhalisay su'aalo badan oo la xidhiira xaaladiisii caafimaad iyo weliba tallaabooyin amni ah ee degdega ee lagu ilaalinayo, xilli ammaanka magaalada Teheraan si weyn loo adkeeyey, iyadoo meydka Cali Khamenei loo diyaarinayo in lagu aaso magaalada Mashhad. Falanqeeyaal ayaa qaba in kasoo muuqashada Mujtaba Khamenei inta ay socoto aaska ay noqon karto tijaabo muhiim u ah oo lagu qiimeeyo awooddiisii hoggaamineed iyo heerka taageerada uu ka haysto bulshada uu matelo, halka sii socoshada maqnaanshihiisiinu ay sii xoojin karto shakiga la xidhiira xaaladiisii caafimaad iyo amniga hoggaanka cusub ee dowladda Islaamiga Iiraan. Mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa horay uga hadlay xaaladda caafimaad ee Mujtaba Khamenei kadib bilow ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo warbaahinta caalamka. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka dowladda Islaamiga Iiraan, Xuseen Kermanabuur, ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei uu dhaawacmay maalinkii ugu horraysay ee dagaalka, isla markaana loo qaaday isbitaalka Sina ee magaalada Tehraan. Mas-uulkan ayaa sheegay in dhaawacyada soo gaaray aysan ahayn kuwo culus, isagoo xusay in Khamenei uu qabay dhaawacyo fudud oo aan sababin naafo joogto ah ama waxyeelo muuqata oo wejiga ah. Waxa uu intaasi ku daray in dhaawacyada lagu daweeyey qaliin fudud iyo tolmo, isagoo sheegay in qaybta ugu weyn ee la tolay ay ahayd lugtiisii. Sidoo kale, dowladda Islaamiga Iiraan ayaa ka falcelisay bayaan wadajira ay soo saareen ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Starmer iyo weliba madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo lagu sheegay inay diyaar u yihiin in la sameeyo howlgal ciidan oo caalami ah oo lagu taageerayo xorriyadda maraakiibta ee marinka istaraatiijiga ee Hormus. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Islaamiga Iiraan Kazem ayaa Sabtidii sheegay in Marinka Hormuz aanu ahayn goob lagu soo bandhigo awood militari oo ay leeyihiin quwadaha ka baxsan gobolka. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in Iiraan ay isu aragto dal mas-uul ka ah ilaalinta amniga marinkaasi, islamarkaana ay uga digayso dhinacyada kale dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo ka dhaca marinbiyoodka xasaasiga ah. Amniga Hormus waa mas-uuliyad dalalka xeebaha leh. Cid kasta oo horisa xiisadaha waxay qaadan doontaa cawaaqib ka dhasha tallaabooyinkeena, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa bayaan wadajir ah ku sheegay in Britain iyo Faransiisku ay diyaar u yihiin inay taageeraan howlgal ciidan oo dhinacyo badan leh si loo xaqiijiyo amniga maraakiibta iyo xorriyadda isu socodka Marinka Hormuz. Labada hogaamiye ayaa ku tilmaamay Hormus halbowlaha dhaqaalaha caalamka, iyagoo sheegay in dib u soo celinta isu socodka ammaan ah ee maraakiibta dalalka oo dhan ay tahay arrin walaac weyn ku haysa beesha caalamka. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Britain iyo Faransiisku ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin xulafadooda si loo taageero amniga caalamiga ah, xorriyadda maraakiibta iyo weliba ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, labada dal ayaa sheegay in Saldanadda Cumaan ay oggolaatay inay kala shaqayso dadaalada lagu xaqiijinayo in biyaha ay maamusho ay noqdaan kuwo ammaan u ah maraakiibta ganacsiga. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Marinka Hormuz weli wajahayo saamaynta ka dhalatay dagaalkii dhowaan dhex maray Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba gumaystaha dowladda Israa'iil, kaas oo sababay carqalado ku yimid isu socodka maraakiibta, islamarkaana sare u qaaday qiimaha tamarta iyo shidaalka suuqyada caalamka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Marinka Hormuz uusan weli si buuxda ugu soo laaban xaaladdii caadiga ahayd.
Inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay, iyadoo weli ay jiraan walaacyo la xidhiidha amniga iyo xasiloonnida marinbiyoodkaasi muhiimka u ah caalamka ganacsigan. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media, wararkaas oo aan kaga hadlaynay xaaladaha cusub ee ka soo kordhay Bariga Dhexe iyo weliba aaska qaran ee loo samaynayo hoggaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee dowladda Islaamiga Iiraan, Cali Khamenei. Fadlan daad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato channelkeena Gaacya Media. Maalin wanaagsan.